24-ka ayaa haatan waxaa jira in kooxuhu qaarkood ay isku diyaarinayaan in saxiixyo cusub ay sameeyaan xagaaga soo socda si ay awoodooda u kordhiyaan, halka kooxo kalena ay ku mashquulsan yihiin in ay ka saxiixaan ciyaartoyda ay gacanta ku hayaan si aysan uga wareegin. Inuu saxiixo heshiis cusub oo kooxdani kula sii joogayo maalmaha soo socda, waxaana xiddigan Arsenal kaga soo biiray kooxda Bologna 2021-kii. Ha yeeshee heshiiskan uu kooxda kula joogo ayaa dhici lahaa 2024-ka. Macalinka kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa maanta diiday inuu ka jawaabo su'aalo laga weydiiyay rajada Real Madrid ay ka qabto inay la soo saxiixato xagaaga soo socda 25 jirka reer Faransa Mbappe. Waxa uuna warbaahinta u sheegay in shirkiisa jaraa'id uu qayb ka ahayn inuu ka hadlo Mbappe iyo mustaqbalkiisa. Laakiin waxa uu dhanka kale sheegay inuu yahay ciyaaryahan weyn oo u furan tahay inuu ku biiro kooxda uu dooqiisa koowaad ka dhigto. Waxuuna meesha ka saarin in rajada Real Madrid ay ka lahayd saxiixa xiddigan ay dhamaatay, balse waxa uu sheegay inuu rajeynayo inuu Mbappe uu ku soo biiri doono ciyaartoyda ka ciyaarta kooxda garoonka Santiago Bernabeu. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa toddobaadkan sheegtay in xiddigan uu xagaagan marka uu dhammaado ka dhaqaaqi doono horyaalka dalka Faransiiska, laakiin lama sheegin halka uu ku sii jeedo walow lala xiriirinayo kooxda Real Madrid. Xiddigii hore ee kooxda Chelsea iyo Atletico Madrid Diego Costa ayaa beeca xorta ah ugu biiray kooxda ka dhisan dalka Brazil ee Gremio, waxaana kooxdan sheegtay in la dhammaystiray heshiiska uu kooxdani la galay xiddigan reer Brazil. Ciyaaryahan Diego Costa ayaa heshiis 2 sano ah qalinka ugu duugay kooxdan ka dhisan dalka Brazil. Tababaraha xulka dalka England Gareth Southgate ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo sii haynta shaqada hogaaminta xulka dalka England, waxa uuna sheegay inuu diiradda saarayo oo kaliya inuu xulka dalka England uu ku dagaalamo kulamada isreebreebka horyaalada qaaradda Yurub. Waxa uuna gebi ahaanba diiday inuu ka jawaabo waxa quseeya sii joogitaanka shaqada uu ka hayo xulka dalka England. Kooxda Manchester United ayaa qorsheyneysa in heshiis cusub ay ka saxiixdo da'yarka xulka dalka England Kobbie Boateng Mainoo, kaasi oo ka tirsan xiddigaha safka hore ee macalinka kooxda Man United Ten Hag, waxaana xiddigan mushaar ahaan asbuucii u qaataa 20,000 oo geni. Kooxdu waxay qorsheyneysaa in heshiiska ilaa 2027-ka ay ka saxiixdo, iyadoo sidoo kalena ay qorsheyneyso in mushaarka ay kordhiso. Da'yarkani reer England ayaa macalin Ten Hag ka soo qaaday 2022-kii heerka labaad ee da'yarta kooxda, waxauna u saftay 10 kulan kooxda Man United asigoo hal gool u dhaliyay. Ha yeeshee ciyaaryahankan ayaa qadba-buriye khadka dhexe kubadda ka maamula, kaasi oo hadda ka mid ah xerta hadda ka talisa garoonka Old Trafford. Kooxda Manchester City ayaa heshiis buuxa la gaartay xiddiga kooxda Girona Savio, kaasi oo xagaagan soo socda toos ugu soo wareegi doona kooxda Man City. Maalmaha soo socda ayaa la dhammaystiri doonaa sida wararku ay sheegayaan waxyaabaha ka dhiman heshiiska uu xiddigani ku wareegayo, waxaana kooxdan Manchester City dagaal adag ay kala kulantay kooxda Bayer Leverkusen oo dooneysay saxiixa xiddigan. Da'yarkan ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay kooxda Man City inay la saxiixato si uu xagaaga dambe uga mid noqdo ciyaartoyda garoonka Etihad Stadium. Ugu dambeyntiina macalinka xulka dalka Nigeria ee reer Portugal Jose Victoria dos Santos Peseiro ayaa sheegay inuu rajo fiican ka qabo in koobka qaramada Afrika uu qaadi doono, kaasi oo fiinaalkiisa hadda u dhici doono. Wuxuuna aad ugu ammaanay ciyaartoyda Nigeria dagaalka ay u soo galeen in kulanka kama dambaysta ay yimaadaan. Waxa uu xusay in kulankan uga dhigan yahay nolol iyo geeri, waxa uuna waa koobkii afraad ee aan qaadno, asiga oo dhoola caddeynaya. Nigeria ayaa u gudubtay fiinaalka koobka African Cup-ka kadib markii rigoorayaal kaga soo baxday Koonfur Afrika ciyaar adkeyd oo labada xul ay ciyaareen Arbacadii. Waxa ayna 11 sano kadib rajo ka qabtaa hanashada koobkan oo ugu dambeysay 2013-kii. Nigeria ayaa saddex jeer koobkani luxday. Xulka dalka Ivory Coast ayaa si lama filaan ah ku yimid fiinaalka koobka ay martigelinayso sanadkan.
Ha yeeshee, tababaraha ku meel gaarka ah ee hogaamiya xulka Ivory Coast, Emerse Faé, ayaa ku tilmaamay guushan ay kooxdiisa ka gaadhay fiinaalkii Koobka Qaramada Afrika inay tahay riyo oo kale. Ivory Coast ayaa Jean Louis Gasset oo ahaa tababarihii xulka dalka Ivory Coast shaqada ka eriday kadib markii xulka dalka Equatorial Guinea kulamadii is aragyada ee guruubyada ay daraasiin goolal kaga badiyeen. Sidaas daraadeedna waxaa tababaraha haatan hogaamiya ee ku meel gaarka ah ee Faé uu ahaa xilligaasi kaaliyaha tababaraha la eriyay loo dalacsiiyay doorka tababarka uu ku meel gaarka.